Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada channelka idaacadda Buulo Xubay. Magacayguna waa Xasan Cismaan. Barnaamijka guud ahaanba waxaynu uga hadli doonaa xaaladda dagaalka wadankaasi Suuriya ka taagan. Insha Allah waxaad wax badan ku ogaan doontaa xaaladda wadankaasi Suuriya ka taagan iyo jabkii xumaa ee gaaray xukuumadda ama yacni uu hogaaminayo Bashaar al Asad labadii maalmood ugu dambeeyey, mucaaradka wadankaasi Suuriya guushii ay gaareen. Haddaba intaan barnaamijka aynu gelin, dhowr su-aalood ayaa muhiima inaynu wax iska weydiino. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxaa keenay in hadda weerar lagu qaado wadankaasi Suuriya? Fursadda la arkay maxay tahay? Sidaasoo kale qorshaha dagaalka kadib muxuu yahay ee mucaaradka ay wadaan? Horumarka hadda socda ee mucaaradka ay wadaan, ay qabsadeen guud ahaanba gobolkan Xalab, yacni ma wuxuu ku ekaan doonaa Suuriya oo keliya, mise guud ahaanba dagaalkan wuxuu gaari doonaa dhulkan loo yaqaano Shaam oo yacni Lubnaan ay ku jirto? Ujeedada ugu weyn ee dagaalka ay u qaadeen mucaaradka ma waxay tahay in Asad ay xukunka ay ka ridaan, mise in ay kala jaraan wadankaasi Suuriya, mise in ay dowlad ka abuuraan wadankaasi Suuriya? Yaa amarka dagaalka kooxdan mucaaradka ah ay ka qaadanayaan? Waa kuma cidda iyaga hadda hogaaminaysa ee muuqda? Sidee dhulkan la xoreeyey ee hadda ay qabsadeen Suniyiinta mucaaradka ku ah xukuumadda uu hogaaminaya Bashaar al Asad yacni ugu badbaadin karaan duqeymaha ay geysanayaan ciidamada Ruushka iyo sidaasoo kale ciidamada wadankaasi Suuriya?
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Hagaag, haddii aan dib ugu laabano taariikhda, waxaan la soconnaa Suuriya oo garab ka helaysa Iiraan, Ruushka iyo Xisbullah ayaa waxay ku qaadatay muddo 4 sano ah kooxdan mucaaradka ee magacyo kala duwan hore u lahaan jiray inay ka saaraan guud ahaanba wadankaasi Suuriya, gaar ahaan gobolkan Xalab. Haddaba tii oo aan la socono, 2016-kii waxaa Xalab ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo Shiicada wadankaasi Suuriya ee isaga yimid Iiraan iyo Lubnaan, iyagoo u dabaaldegaya yacni muddadii 4ta sano ay dagaalka ay kula jireen kooxdan mucaaradka. Haddaba labadii maalmood ugu dambeysay waxaa soo baxday wax lala yaabo. Kooxdii muddada 4ta sano ee dagaalka kula jiray Suuriya ayaa si lay yacni aada u fudud waxay Xalab ay kula wareegeen saacado kooban ama yacni maalmo aada u yar, 2 maalmood ama maalin wax ka yar ayay guud ahaanba gobolkan Xalab ay kala wareegeen militariga wadankaasi Suuriya. Haddaba arrinkan ayaa wax la iska weydiinaya: maxaa sababay in yacni Suuriya militarigeedii ay ku faanaysay yacni si fudud dhulkan loogala wareego? Falanqeeyayaasha arrimaha Bariga Dhexe aad yacni ula socda ayaa waxay sheegeen in arrinkan ay sabab u tahay daciifnimo ku dhacday wadankaasi Ruushka, daciifnimo ku dhacday Iiraan iyo sidaasi oo kale Xisbullah. Waxaan la soconnaa Ruushka dagaal muddo yacni 2 sano ah ayuu kula jira wadankaasi Ukraine. Sidaasi oo kale Iiraan iyadana waxaa lasoo warinayaa in yacni saraakiil badan laga dilay, Xisbullah dhibaato lasoo gaarsiiyey, dhowr jiho dagaal ay ku jirto. Marka waxaa la leeyahay waxaa sabab u ah daciifnimada ku dhacday wadankaasi Ruushka, daciifnimada ku dhacday Iiraan iyo jabkii Xisbullah kasoo gaaray dagaalka muddada dheer ay kula jirtay Israel. Inkastoo Xisbullah aan la soconno dharbaxyo kulul oo kaadida ay ku celiyeen Israel, haddana waxaan la soconnaa in Xisbullah hogaankeedii ugu sareeyey yacni isbuucyo gudahood yacni si isdaba joog ah loo qaarajiyey. Marka Xisbullah jab culus ayay kala kulantay dhanka Israel. Sidaasi oo kale yani waxaan la soconnaa caasimadoodii Lubnaan ee Bayruut in yacni duqeymo ba'an ay ka socdeen isbuucyadii ugu dambeeyey. Arrinkaas ayaa loo sabeynaya. Haddaba maxaa keenay kooxda mucaaradka wadankaasi Suuriya in si fudud ay ku qabsadaan gobolkan Xalab? Falanqeeyaasha reer galbeedka iyo kuwa Carabta ayaa dhowr siyaabood ku macneeyay arrinkaasi. Bashaar al Asad, sidaan la soconno, garabka keliya uu ku duuli jiray waxay ahaayeen Xisbullah oo ah koox Shiica ah. Kooxdan Xisbullah uu markaas hogaaminaya Xasan Nasrullah waa kuwa ku eedeysan in gobolkan Xalab xasuuqii darnaa ee loo geystay Suniyiinta ka geystay. Marka wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar, Xisbullah waxay bilaabeen inay garab istaagaan Falastiiniyiinta ka dagaalamaya gudaha marinka. Xilligaasina hogaanka Xisbullah uu ka mid ah Xasan Nasrullah iyo hogaankii kale waxay isla afgarteen.
Hubkii yani Xisbullah ka yaalay dhanka Suuriya inay yani usoo daabulaan, ay keenaan gudaha wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan xadka wadanka Lubnaan. Xisbullah waxay bilowday in taageero muuqda ay siiso Falastiiniyiinta xilligaas oo gantaale ay ku tuurayeen. Inkastoo yani labadii bilood ugu dambeeyey Xisbullah iyo Israel si fiican ay isku fara saareen, laakiin Xisbullah jab culus ayaa soo gaaray bishii Sebtembar ilaa ay bishii Oktoobar, iyadoo aan la socono hogaankii ugu sareeyey Xisbullah si isdabajoog ah Israa'iil ay u qaarajisay. Marka fursadda ay heleen mucaaradka waddankaasi Suuriya waxay tahay Xisbullah oo aada u daciiftay, kooxdan Shiicada oo aada u daciiftay oo ka dagaalamaysa gudaha waddankaasi Suuriya. Midda labaad ee falanqeeyaasha reer galbeedka iyo kuwa Carabta ay ku macneeyeen waxay tahay daciifnimada soo yani ka muuqata waddankaasi Iiraan. Iiraan waxaan la soconaa tan ilaa iyo 7dii Oktoobar iyadana waxay garab buuxa ay siinaysay ama ay aada u taageeraysay Xisbullah. Iiraan waxaan la soconaa in dhowr dharbaxyo aada u kulul ay kala kulantay dhanka Yuhuudda, oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo ilaalada kacaanka wadankaasi Iiraan ka mid ahaa ayaa lagu dilay gudaha wadankaasi Suuriya iyo sidaasoo kale gudaha wadankaasi Lubnaan. Waxaan la soconnaa yani markii ugu horeysay taariikhda in Israa'iil iyo Iiraan yani gantaale ay isweydaarsadaan, waa markii ugu horeysay. Marka falanqeeyaasha reer galbeedka iyo kuwa Carabta waxay aaminsan yihiin in Iiraan sidaasi oo kale iyadana daciifnimo aada u weyn ay ku dhacday tan ilaa iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey. Marka kooxda mucaaradka wadankaasi Suuriya ee si fudud ku qabsada hadda gobolkan Xalab ee wadankaasi Suuriya ka tirsan, waxyaabaha u sahla waxaa ka mid ayay leeyihiin Xisbullah oo daciif noqotay, Xisbullah oo hubkeedii kasoo qaadatay dhanka wadankaasi Suuriya oo awoodoodii dhan isugu keenay xadka wadanka Lubnaan. Waa fursadda koowaad. Fursadda labaad ay heleen mucaaradka wadankaasi Suuriya waxay tahay Iiraan oo iyada laf ahaanteedana daciif noqotay. Fursadda saddexaad ee kooxda mucaaradka wadankaasi Suuriya ay heleen waxay tahay daciifnimada ku dhacday wadankaasi Ruushka. Ruushka waxaan la soconnaa 2015kii in taageero buuxda uu u muujiyey ama uu garab istaagay rajiimka ka jira wadankaasi Suuriya uu hogaaminayo Bashaar al Asad. Xilligaasi waxaa dhacay wax xitaa mararka qaarkood loo qaadan kara inay yihiin xayeysiin ama lagu magacaabo geopolitical terms, guul juqraafiyadeed inay dhacday. Ruushka ayaa xilligaas wuxuu u muuqday in uu qabsaday gobolkan Bariga Dhexe, maadaama Maraykanka ciidamadiisii ay isaga baxeen inta badan wadankaasi Suuriya. Xitaa la dhihi karo gobolkan Bariga Dhexe Maraykanka uu isaga baxay uu ka mid yahay wadankaasi Afghanistan. Marka xilligaas wixii ka dambeeyey, Ruushku wuxuu u muuqday in awoodiisii yani isaga iyo Maraykanka ay ku xifaaltamayeen inuu dib u soo ceshtay. Laakiin arrinkii waxay caddaatay 2022kii markii Ruushka iyo Ukraine ay isku dhaceen. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Ruushka dhowr dhibaato aada u xoogan ayuu kala kulmay wadankaas Ukraine iyo xulafadiisa NATO. Ruushka xilligaas wixii ka dambeeyey wuxuu u baahday ciidamo badan oo gurmad wuxuu ka helayey wadamo badan oo ay ka mid yihiin Waqooyiga Kuuriya, sidaasi oo kale Iiraan, sidaasi oo kale yani calooshood u shaqaystayaal uu ka keensaday wadamadan Africa. Waxaa yacni jab weyn soo gaaray kooxdii caloosheed uu shaqaystayaalka ah ee lagu magacaabay jir Wagner. Sidaasoo kale waxa uu dilay hogaamiyihii kooxdaasi calooshood uu shaqaystayaalka Wagner ayaa la dilay. Marka Suuriya iyadana yani daciifnimo ayaa ka muuqatay, maadaama Ruushka isagana awoodiisii oo dhan uu isugu geeyey gudaha wadankaasi Ukraine iyo sidii u difaacan lahaa dalkiisa. Marka saddexdaas fursadood oo isdaba yaalla ayay kooxdan mucaaradka wadankaasi Suuriya ka faa'iidaysteen: daciifnimada ku dhacday Xisbullah, Xisbullah hubkoodii oo dhan ay yani kasoo qaadeen dhanka Xalab, ay keeneen xadka wadanka Lubnaan. Marka arrinka muhiimka ah in wax layska weydiiye waxay tahay weerarkan hadda ay soo qaadeen mucaaradka wadankaasi Suuriya iyo xilliga lagu soo aadiyey. Marka ujeedada ugu weyn ee hadda la doonaya waxay tahay in Israa'iil culayska laga yareeyo, maadaama Xisbullah yani dagaal ay kula jirto dhanka Israa'iil. Marka Xisbullah dagaalkii hadda ay ku mashquulsanayd waxaa u soo baxay weji kale oo ah dhanka Suuriya. Marka Xisbullah ma awoodo in laba dhinac dagaal ay ka gasho, sida Israa'iil iyadana aysan u awoodin in laba dhinac dagaal ay ka gasho. Israa'iil waxa ku qasbay inay heshiis la gasho Xisbullah waxay tahay yani dagaal sidiisaba wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay ciidan, wuxuu u baahan yahay fangareyn badan. Marka Israa'iil ma awoodo yani dhowr jiha inay dagaal ka gasho, waana sababta keentay inay heshiis ay la gasho Xisbullah. Tii oo kale ayaa hadda Xisbullah lagu sameeyey. Xisbullah dagaal ayay waxay kula jirtaa Israa'iil. Hubkeedii ka yaalay dhanka Suuriya, gaar ahaan Xalab, ayay soo qaadatay, waxay keentay xadka wadanka Lubnaan.
Hadda marka qayle ayaa kasoo yeertay meeshii hubka ay kasoo qaadatay oo ahaa dhanka Suuriya ee Xalab. Marka Xisbullah laba fursadood, yani waxaa hadda u bannaan hal arrin: in Israa'iil si guud ay heshiis ay la gasho oo ay tidhaahdo waan ka baxay dagaalka, waxaan u jeysanayaa dhanka Suniyiinta, inaan weerar ku qaado oo Suniyiinta aan dib ugu riixo dhanka xadka wadankaasi Suuriya, gaar ahaan gobolkaas Xalab. Waana qorsho markaasi yani la doonayo ama yani ha ka dambeeyaan wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo Yuhuudda iyo sidaasi oo kale Turkiga. Marka qorsho weyn ayaa socda, laakiin waxaa hadda lasoo warinayaa hogaanka yani kooxdan mucaaradka in markaasi ay ku amreen ciidamadooda dadka ku sugan gobolkaas Xalab, hadday ahaan lahaayeen Shiico ama dadka laga tiro badan yahay, in aysan waxyeeleyn, in ay nabadgeliyaan oo dadka gobolkan ku nool ay nabadgeliyaan. Arrinkaas yani fashilkii ugu xumaa ayuu wuxuu ku riday militariga wadankaasi Suuriya oo har cad isaga cararay guud ahaanba gobolkan Xalab. Insha Allah wixii kale arrinkaas kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illaah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.